Kalfadhigii 26aad ee Golaha Guurtida ee Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka ka furmay hoolka shirarka ee golahaasi, waxaana golahan maanta si weyn isha loogu hayay in mudanayaasha la hor keeno muddo xileedka loo kordhinayo xukuumadda Somaliland. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo ugu horreyn kalfadhigaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda ay mudanayaasha hor keeni doonaan muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda.
Kalfadhigii 62aad waa inoo furan yihi, Ilaahay khayra ka dhigo. Ina hor yaalla muddooyinkii xilka madaxweynaha iyo golaha wakiiladuba waa dhammaad. Kii degaanaduna waxba kama dambeeyo. Waa sanad isbeddel badan, xiliya howliba waa inoo taal. Kolley waxaa inoo wiigan toddobaadkan haddii alla ydhaho waa idin hor keenaynaa. Haddii alla ydhaho goluhu xilkiisuu ka gudan doonaa, goluhu xilkiisa wuu ka gudan doonaa haddii alla yidhaaho. Haddaana layna gaadhsiin waxba jiri maayaan.
Dhinaca kalena guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ay dowladda cusub ee federaalka ee Soomaaliya ay ku yeelan karto Somaliland.
Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, dowlad cusub baa ka dhalatay. In ku filani way hor taallaa, innaguna wayna hor taallaa. Xilkeennii waa inoo yaalla. Tooda ha ku ekaadeen, innanteenaynu ku ekaanay. Tooda ha ku ekaadeen, innaguna keennaynu ku ekaanay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.